Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa si kulul uga hadlay go'aankii xukuumadda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ku bilaabayso hirgelinta hanaanka doorashada oo weli muran xooggan uu ka taagan yahay. Ridwaan Xirsi Maxamuud oo ah afhayeenka Midowga Musharaxiinta ayaa ku tilmaamay go'aanka dowladda ay gaartay in uu yahay mid ay ku dooneyso in ay ku boobto doorashada. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamuud ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaahiye Qoorqoor inuu ka been sheegay waanwaantii uu waday ee la xiriirtay arrimaha doorashada.
Waxaa aada iyo aada fajiciso noogu noqday oo lama filaan ahayd maanta inaan dhegaysano war ah in prime ministerku uu yidhaahdo doorashaa loo dhaqaaqayaa, haba yaraatee muxuu ahaa Axmed Qoorqoorna uu yidhaahdo jawaab baanu ka weynay madaxdii halkan noo soo dirtay. Arrintaasi nasiib daro, arrin maaha xaqiiqa ah, waa arrin xaqiiqada aada uga fog weeye. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor jawaab naguma soo celin, Mahdi Guuleed jawaab naguma soo celin, golayaasha kale raggii ka tirsanaa naga tegay jawaab nagumay soo celin. Bal se waxaaban ku baaqnay in ay xafladda qaarkood ay kusoo laabtaan si aanu arrintii jawaab aan uga helno. Arrintaasina ma ay dhicin. Waxay ahayd arrin mufaaja'a oo la yaab leh in maanta hadalkaasi uu soo yeedho. Waxaanu sheegaynaa in ayna haba yaraatee madaxweynaha dalku uuna diyaar u ahayn dalkan doorasho xalaala oo xor ah oo wada ogola inuu ka qabto. Waxaana taasi caddayn u ah intii howlahaasi socdeen oo dhan madaxweynaha qaranka wax jawaaba lagama hayo. Wuxuu uu aamusay, wax hadala oo hadda uu arrimaha ka sheegay ma ay jirto. Sidoo kale waxaa caddayn u ah xukuumadda hadda dalka joogta in ayna haba yaraatee dheg jala qusiinin oo ay howlaheedii caadiga ahayd, iyadoo ay ka hadhay mandate-kii madaxweynaha iyo dowladda dalka joogta muddo ka yar bil, ay ansixinayaan oo ay doonayaan inay safiiro ay magacaabaan oo aynu ku sigteen inay heshiisyo caalamiya ay galaan oo runtii ay u socon weyday. Taasi waxay daliil u tahay siyaasadda muxuu ahaa guracan ee ah laysu joojin maayo. Waxaan doonaynaa halkan runtii inaanu ka sheegno dalka waxaa mar walba loo baahan yahay nidaamkii dimuquraadiga ahaa ee ka hirgalay afartii sanaba in doorasho la qabto inuu sidiisi u socdo, u shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaanu anagu u taagannahay nabad, inaan u taagannahay doorasho xora oo xalaal ah oo wada ogol ah. Wixii intaa khilaafsan runtii mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo doonaya inay maroorsadaan ama ay boobaan doorashada, taasoo aanay suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.